Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Mudane guddoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad qaba, wax dhibaatee ma laha. Gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay nalama.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka. Intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana, waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore u sii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo ani ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhammaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii isoo dhoweeyey, waqtigiina qaaliga siisaan, aadaan idinka mahad celinaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.